Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta Muqdisho ku dhintay Bashiir Americo oo waa wada taqaaniin, waa wiil dhalinyaro ah oo baraha bulshada caanka ah oo si weyn loogu yaqaano aaladda TikTok iyo aaladda YouTube-ka ayuu aad iyo aad maaragtay loogu yaqaanaa. Wiilkaas ayaa Muqdisho ku dhintay, kooma ayuu ku jiray alaa muddo badan oo qaybta wuxuuna u dhintay neef, cudurka la yiraahdo neefta ayuu maaragtay muddo badan maaragtay la daaldhacayay. Maanta ayayna waqtigiisa ku ekaay oo Jimcaha inuu geeriyoodo. Marka Allah u naxariisto walaalkeen, aan u duceyno Bashiir Americo. Sida ay noo xaqiijiyeen saaxiibada u dhow bartooda Facebook ee ku xaqiijiyeen inuu ninkaas dhintay, walaalkeen aan iska cafino oo hadda waa marxuum, waa geeriyooday. Adduunkani qof walba hal waqti ayuu imaaday, hal maalin ayuu imaaday, hal maalin ayuu ka tegayaa qof kasta oo dunida joogto. Marka walaalayaal, ninkaas walaalkeen aan u duceyno. Marka Allah u naxariisto, waa Bashiir Americo, caan ayuu ahaa, TikToka iyo aaladda YouTube-ka ayaa si weyn looga yaqaanay wiilkaas dhalinyarada oo maanta ku geeriyooday caasimadda Muqdisho, isbitaal ku yaala caasimadda Muqdisho ayuu maaragtay maanta ku geeriyooday. Allah u naxariisto ehelkiisa iyo qaraabadiisana halkan tacsi ayaa u direynaa in samir iyo iimaan lasoo koobi karo Ilaahay inuu ka siiyo. Marka Bashiir wuxuu ahaa wiil iska funny u ahaa, dhalinyarada maaragtay firfircoon oo baraha bulshada ku jiro ayuu ahaa. Wiilkaani waxaan ku baranay Durdur Media ayuu waagi hore kasoo muuqan jiray, kabacdi wuxuu noqday nin maaragtay janaala samaysta, TikToker caan noqday. Marka walaalkeen Allah u naxariisto oo maanta godkiisa saxda ayuu maanta galay, waa dhintay. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, aan u duceyno walaalkeen oo ducaa ayuu maanta noogu mudan yahay. Waa marxuun, waa geeriyooday. Marka cid walba aad taqaano oo wejigiisa markuu saas qofka uu arko inuu Cabdicasiis America yahay, qof walba ay kusoo dhacayso. Maanta marka arkaan aad ayaan u naxay. Waxaa ugu daran geerida ugu xanuun badan waxay tahay geerida qofka aad taqaano ama qofka aad aragti kor ka taqaano in maaragtay geeriyoodo, oo aqoon sawir ahaan iyo aqoon maaragtay isku dhawaasha. Labadaas qof markay dhintaan geerida xanuun ayay leedahay, aad aa u naxaysaa. Marka maanta arkay saxaabtiisa oo soo share garanaya oo soo dhigaya Facebook inuu ninkaas geeriyooday, aad baa ugu naxay. Marka Allah u naxariisto Bashiir Americo, maanta wuu tagay, waqtigiisa ayaa intaas ku ekahay. Qof walbana geerida wuu dhimanayaa. Markii caloosha hooyada aa ku jirta ayaa la qoray waqti aad dhimanayso iyo waxaa cun lahayd iyo adduunka inta waxaa ka qabsan lahayd. Marka walaalkeen wuu dhintay, ha iska cafino qofkii maaragtay cafis waxa un ninkaas maaragtay ka tabanayo oo waagi hore macnaha ay maaragtay dhexmaray, ha iska cafiyo. Maanta wuu dhintay. Marka Allah u naxariisto walaalkeen, maanta god ayuu maaragtay ku jiraa, waa naga hooseeyaa. Waxaana keliya u awoodnaa inaan u duceyno inuu Ilaahay jannada firdowso geliyo wiilkaas, wiil dhalinyaro oo ahay oo iska faniya oo TikToka iyo YouTube-ka aad aad loo yaqaan. Marka Bashiir waa marxuun, maanta waa dhintay, godkiisa saxda ayuu caawa ku hoyanaya. Marka asxaabay, Allah u naxariisto walaalkeen, aan u duceyno. Marka wiilkaani xanuun muddo maaragtay la xanuunsanaya isbitaalada Muqdisho kamid, isbitaal kamid ku jiray, xanuunka neefta sida noo shaaciyeen asxaabta u dhow oo Facebook soo shaaciyeen xanuunka neefta ah oo dhintay, naqas ku dhigay. Waa wada arkaysiin in maaragtay baasha koomada oo naqaska sanka ugu jirtay, waana dhintay. Wax walba malagaas magac ayuu leeyahay. Asxaabta, walaalkeen aan u duceyno Bashiir Americo, maanta waa naga hooseeyaa. Keliya waxaa u awoodnaa inaan u duceyno walaalkeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri aad iyo aad u xanuun badan waaye, wiil dhalinyaraha TikToker oo aad iyo aad baraha bulshada loo yaqaan. Asxaabta, aan u duceyno walaalayaal, u duceeye, u duceeye.